Aniga waa ooyaa, laakiin ilinta waa iska tiraa. Ilinta markaa iska tiro, qofkii iga oysiyey waa ka oysiiyaa aniga. Stress hadduu i geliyo, anina waa geliyaa.
Fuck you. This is not your own motherfuckers. This is our bus. We are African. This is our fucking fucking bus. Fuck you. This is
Hey!
Hey.
Hello, hello. Hey, calm down.
Get out if you don't want to
Just sit. Just sit. He let you in. Just sit.
Pissar. Vad är det med mig?
Öppna dörren. Öppna dörrarna.
This is my bus. This is African bus.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr mawduuc inaan ka hadlo. Aad baan uga naxay gabadhan walaasheen oo life ka soo gashay oo 100% aad iyo aad u ooyeysa. Qof walba oo walaalahoo damiir lehna meel xun bay arrintaas ka taabatay. Waxaan se aad ugu farxay, nin baa u soo qabsaday walaalkeeda. Ninkaas wuu ooyey, aad buu u ooyey. Walaalay ka deg buy. Waxaan ku farxay sida 100% degdega ay gabadhaasi uga degtay oo macnaha ay lifeka uga baxday. Sababta lifeka wuxuu noqday meel dadku ku nafisaan. Gabadhaasi gabar markii horeeto waxay iska ahayd caadiya oo dadka TikToka jooga oo weliba giftiyada dira oo bay ahaan jirtay. Ma garanayo, ninbaa kolba silciyey. Tanna balila eega.
Fuck you. This is not your own motherfuckers. This is our bus. We are African. This is our fucking fucking bus. Fuck you. This is
Hey!
Hey.
Hello, hello. Hey, calm down.
Get out if you don't want to
Just sit. Just sit. He let you in. Just sit. He let you in.
Sit down.
Just sit down. He let you sit.
Fuck you.
What is your problem?
What's your problem? This is our bus. This is fucking our bus.
Walla, pissar.
I don't
Vad är det med mig?
Öppna dörrarna. Öppna dörrarna.
This is my bus. This is African bus. This is our.
Walla,
This is our bus.
Öppna dörrarna.
You have to pay.
Öppna dörrarna.
You know what? You know what? You have to pay. This is African. We are African. This is ours.
Dabad baanu rabnaaye, dabaday dabaday dabaday, dabadda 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 dabadda, waa tanaa dabadii. Soo ma meeshan waa Sweden. Gabadhan dabcan waa gabar Afrikaana, Soomaali bay iila dhiig eg tahay, Suudaaniyad waa noqon kartaa, Eritriyaanad waa noqon kartaa. Kolba meeshu waa Uppsala, gabadhuna waa Soomaaliyad, gabadhu waa Afrikaanad. Cag bay la dhacaysaa, cag bimacnaa inay cabsan tahay baan u malaynayaa. Qaabka ay u labisan tahayna waa aragtaa. Dhaxalka qurbuhu waa saan inta badan. Dabcan hadda gabdhihii waa xijaaban yihiin, waa laakiin yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, miyaa heese oran jirtay? Sidaas iyo si ka daran inay soo socoto baan u malaynaya. Mararka qaarkood dukaan waxaa jira magac leh oo ma raba inaan xayeysiin u noqdo, laakiin magac buu leeyahay shaydaan kolba oo magaalo kasta ku yaala. Xataa marka ugu horeysa dalka ku cusub tahay, meelaha lagu baro buu ku jiraa, magacyada lagu barayo ku jiraa. Waa la yaabay moogta. Dukaankaas waa dukaanka khamriga lagu iibsho. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyahoo casarka jimcaha bac ka soo dhaansatay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo la soo xaragoonaysa. Cajaa'ib, dhaxalka qurbaha waa yahay.
Balaynu daawano gabadha walaasheena, iyadu noocaas ma aha, tani waa mid kale, laakiin gabadhaani waa gabar dulman oo walaasheena, Ilaahay hauga meel bixiyo. Bal ila daawada.
Waa dabaal, wuuba iskaga kay socdaaba, wuuba iskaga kay socdaaba, ilaa go'aamo qaldan aan iska qaatay, ilaa cawado keligay aan ka noqday. Wuu igu socday, wax walba uu igu sameynay. Gabadhii oo ilmaha laga qaadanay oo baabuurkani tusays camal oo igu sameey rabay. Ka waran? Dabaal maahano kan, qofkan dabaal maahano. Waxaan dabaal waayo soo qoraa, wuu nii fiirsanoyaa. Dabaal waayo soo qoraa, nacas aad tahay usoo qoraa, nacasaa tahay. Caay asaga bes soo caaya, wuu idin fiirsanoyaa. Caaya, soo habaara, waxaa rabtiin ku sheegaa. Kulligiin doqon aad tahay usoo qora. He was my legend. In la caayo ma jecli, laakiin iska caay, caay haddaa rabtid, soo habaar haddaa rabtid, dulli aad tahay dheh, duleystaa tahay dheh, doqon aad tahay dheh, wax walba usoo qora, laakiin ha habaarin ya, ha habaarin, ha habaarin ya, ha habaarin. Soo caay haddaa rabtid, laakiin ha soo habaarin ya, ha habaarin ya, ha habaarin ya, ha soo habaarin, ha habaarin ya. Ha dabaal waaye, laakiin ha dabaal waaye. Maskaxda maskax adag yahay, madax adag yahay kan waqteeda, madaxiisa adag waaye. Hadda ka hor madax xabad uga dhacda umaleynaya, madaxaan adag maxaa waaye? Dabaal waaye kan wallah. Abaa habaarin qoftaa, maxaa waaye? Dabaal waaye bee. Qofaa wuxuu soo qoraya ha dhinta, ka war aadin maalintaa yare doofaaree cunta. Wallaahi bilaaw ku xijina, wallaahi waaya wuxuu soo dheh ha dhinto. Naaya adi dhimo hortood, naaya dhimo asi hortiis kuma hee xuntee. Naaya maxaa soo habaaroosaa adi? Ani habaar maa ku dhehey adi ha dhinta kulaa. Naaya maxaa u diloosaa wa? Shalay maanta ku iloob ya ya ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay, boqoloo itaagay. War ituma, ituma, nacala shaydaan ku yaalay, ituma. Shalay maanta ku ilo, shalay maanta ku ilo, shalay maanta ku ilo. Maantaa guulaystay sax. Shalay maaha, shalay maaha, maanta waaye maanta. June is not easy, June is not easy, June is not easy. Maanta ku ilo, shalay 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 maanta ku ilo. Ituma, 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 ituma. Shalay maanta ku ilo, shalay maanta ku ilo, shalay maanta ku ilo, shalay maanta ku ilo. Utuma, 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 dhaantada utuma yah, utuma, utuma, utuma yah. Shalay maanta ku ilo ya ya ya. Tuma, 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 utuma naagta, utuma, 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 utuma. Guusha yaa gaaray? Guusha yaa gaaray? Naya, naya, naya. Allah ba'aye, Allah ba'aye, Allah ba'aye, bismillaahi, Allah ba'aye, astaghfirullah, Allah ba'aye. Nayada, naya, nayada, mala jooga, mala jooga, mala jooga ya. Nayada, nayada, ma joogtiin ya? Alla yaa ka guulaysta aniga. Alla baaye, nama lejankaan jeclaa, markaasaa un dabaaltegooyaa maanta. Alla nayaa lejankii waaye, Lejankaan jeclaa waaya. Alla booye, alla booye, alla tolbeeli waaye, alla makaan jeclaa, alla ma lejankiiba. Ninka rafaadkiisa aan u gurbaantumanayo, lejankii aan jeclaa miya? Ninka aan ka guulaystay, lejankaan jeclaa miya? Wiilkayga aabihiis miya ninkaan ka guulaystay? Lejankii miya? Lejankii aan jeclay miya? Alla dabaaldega dhacoyo, wiilkayga aabihiis maan ka guulaystay? Ya, wiilka jeclaay miya? Kii Ilaahay aan ka bari jiray miya? Ya, ninkii oo ina adeerkay ah miya? Ninka oo ani aan ka guulaystay, ninka aan ka aarsaday walaalkay miya? Saaban miya? Ani nin Saleebaan ma dhib u geystay? Mise waan ma ka aarsaday ani? Walaalkay ma ka aarsaday ani? Dabaaldeg dhacayo wiilka jeclay miya? Si ma ka guulaystay ani? In adeerkay ma ka guulaystay ani? Wiilkaygaan bis ma dhibaateey aniga? Walaalkay ma dhibaateey aniga? Maxaa u samri waayena? Maxaa u samri waaye? Maxaa u samri waaye? Maxaa u samri waaye? Waaba jeclaaye. Maxaa u samri waaye? Waaba jeclaaye. Maxaa u samri waayena? Waa ku xumeeyey. Waxaa ugu samri waasay, wuu ku xumeeyey, wuu ku xumeeyey cadowgaaga, wuu ku xumeeyey. Wuxuu kaa dhigay mida awood lahayn oo kaa dhigay. Haa, wuu ku xumeeyey. Waa ku saxsaneed inaad ka aarsatid. Ha ooynin adiga, dabaal maanta wejiga dhulqa adiga. Waayo oyne, wuu ku xumeeyey kan. Yes, wuu ku xumeeyey. He's not your brother. Inaad arka maaha, wiilkaaga aabihiis maahan. Wuu ku xumeeyey naya, wuu ku xumeeyey, wuu ku dhibaateeyey, caloosha ayuu midi kaa geliyey. Inadeerka maahan. He's not your inadeer, walaalka maahan. Ninkii cunugaaga aabiis maahan. Waxaa ku qasban tahay dabaaldega inaad sii wadatid. Waa inaa dabaaldegtaa adiga. Adiga waa inaad dabaaldegtaa. Qofka aa u naxaysid yaa waaye? Hooysee muxuu kugu sameeyey adiga? Ya, adiga muxuu kugu sameeyey? Adiga wuu ku baabi'iyey. Maanta maxaa haysataa? Maya, u sheegin, dadkan way ku duubanayaan. Laakiin maanta wuu ku baabi'iyey, wuu ku baabi'iyey. Waa ku saxsaneed inaa aarsatid, inaa aarsatid.
Inaa aarsatid waa ku saxsaneed inaa aarsatid. Qofaana ka filayna ay xumeeyey. Qofkan wuxuu ahaa dheemankeyga. Markasta markuu qalbiga iga qaniino, qofkan caaga umalisi, caag ma umaleysaa? Caag ma umaleysaa? Waxaa waaye asaa ka dhex arkooya. Dadkan isoo wacaya magacooda inaa inta ka sheeg meeramaan oo duubista socoto ayaka lagu dhex duubo magacooda. Maxay isoo wacayaan? Liish liish. Qofkan oo booliska soo wacayo ma i badbaadinoyaa? Naftii maa dilooyaa? Dadka isoo wacoya maxay iga rabaan? Iyaga legendkan ma ii noqon karaan? He was my adeer. He was like, yeah, he was like, maxaa la dhahaa, malabkayga, jawaaradeyda, legendkayga. Like, no, adi naag ma ku qaadan karto. No, maxaa samaysay? Ma jeclayn inaan ka aarsado, ma jecleen. Habeen ma ku farxin, laakiin adi waxaa ku faraxday waxaa maanta ku suganahay. Adi ma igelino adiga muraayadan, adig dartaa mu imaanino stresskaaga. Adiga maanta gurigayga soomaada baabeenin, adiga gurigayga soo maanta maada baabeenin, gurigaygii, noloshaydii, adiga soomaada baabeenin, adiga soomaan, adiga soomaan qofka noloshayda baabi'e, gurigayga qofka baabi'eyso adiga maa, adiga soomaa waxaa laday dhigay, adiga soomaa. Not only you, hooyadaa baa ka dambeysay, hooyadaa baa waxaa dhan ka dambeysay. Yes, she was the laadarka filinka, ayadaa ka dambeysay. Way ku caawisay waxa dhacaya oo dhan, ayadaa ku caawisay. It was not alone. Dad badan oo agtayn ayuu haystay. Hooyadiis waxaa ka ahayd laadarada filinka ayay ahayd. Ayada marna ima naxariisanin, waxay ku caawisay inaan baaba'o. He was not alone. Dad badan ayaa ka dambeeyey, keligiis ma ahayn. Kulligood way dhibaateen. Qof walba oo cawada intaa liveka ku jira isoo wacay waa block gareyn doonaa, ha ku bishaareysto. Qof walba oo cawada intaa liveka ku jira isoo wacay, hooyada soo wacay oo dhan waa block gareyn doonaa. Waa ii soo wacaya waay.
Isu qoraa. Booliska telefoonka asmaa ii gaday, balse ani lacag aan shaqaystay ayaan ku gatay. Ma ii sheegi kartaa? Telefoonka aniga iska leh. Qofkii ani isoo wacaayo asxaan ma ii haayo. Booliska maxay qabanaya? Booliska aniga basaa gurigan joogo. Maanta maalintii aad dhehayseen ilmaha laga qaadanaa ma ahan. Maanta waan guuleystay aniga. Doqonkan iyo adinkaba waa idinka guuleystay. Nacaskan iyo adinkaba waa idinka guuleystay maanta aniga. Maanta maalintii booliska la igu booteyn jiray ma aha. Maanta waan guuleystay. Yaan ka guuleystay mataqaanaa? Nacaskan ilaadaradii dhashay ayaan ka guuleystay. Gool ayaan gaaray maanta aniga. Hadday dhacdo inaa gadaal la iiga imaado oo laygu soo dhegana, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaa aarsada mar kale iyo mar kale. Dhammaad inaan u yeelo ballan Ilaahay ku qaaday. Dhammaad way iga yeelan waayeen. Nacaskan mujeedaa, he was not alone. Dad badan ayaa caawiyeen. Dhammaan intii caawisay, intii lambarada usoo qortay, intii looyarada siisay, intii barnaamijyada ka dhaadhiciyey, intii ku caawisay inuu aniga iga tegi karo, dhammaantood waan ka aarsaday aniga. Maanta maxay ku qaban karaan? Everything of my heart kasbay ku jiraan, wax walba gacantayda ayay ku jiraan. Maxay kuu qaban kartaa kheyr qabto? Nothing. Hadday naag tahay, America ha ku geyso, ha ku tahriimiso. Intay la-dahay inta beesa midaa siisa maahane mid kale ma taqaano, bixi ma taqaano, isiilee taqaana. Hooyo kuma dhalin. My mom is the all the world's best mom. Waan kaan hooyo fiicana aniga, waa kaa walaal fiicana aniga. Sababta ma taqaanaa? Kulligeen isku hooyaanahay, isku aabaanahay, kulligeen. Weligeen meel kale ma kusoo korin, weligeen meel kale ma seexanin. Hooyaday laabteeda baan kusoo koray. Hooyaday waxay shaqaysa baan kusoo koray. Hooyaday waxay shaqaysa baan kusoo baxay. Way fahantay? Do you know that? Do you know that? Ma og tahay taas? Annaga dhan hal hooyaana dhashay, annaga dhan hal aabbaana dhalay. Hooyaday nin kale cunug ma dhalin. Guriga hooyaday iyo guriga aabbahay ayaan kusoo koray. Canaad ma soo arkin. Hooyaday oo nool eedaday ma i gumaysanin, aabbahay naag ma ii geynin, guri qaraabadayda ma kusoo korin, hooyaday cadowgeeda ma cadowgayga ma noqonin. Naagta meeshaan taaganahay i keentay waaye. Naagta markaa $40,000 ay gelisay, naagta iga bixisa waaye. She's the best mom. Anoo Yurub jooga garabkayga istaagtay. Waryaa, maxay kuu samaysay kheyr qabto? Nothing. Guushaadii ayay ka hor imaatay, guushaada ayay ka hor imaatay hooyadaa, ayada oon waxba kuu qabanaynin oo waxba ku siinaynin bay waxay kaa hor istaagtay maanta inaad meeshan ku raaxaysato. Hooyo fiican ma haysa. Hooyadaa maanta hadday ku dhihi lahayd, hooyo wax badan baa ku haminaysa inaa Yurub tagto. Hooyo nafsi ha gelin, hooyo nafsi ha gelin, hooyo waa kuu ducaynaa, hooyo wiilkaygiihow waa kuu ducaynaa, hooyo warkayga maqal, nafsi ha gelin. Hadday ku dhihi lahayd maanta naftaadana waxbaa tari lahayd, hooyadaana waxbaa tari lahayd, walaalahaana waxbaa tari lahayd. Laakiin maanta naftaada iyo naftooda waxba uma tihid. Naftaada Naftooda, naftayda waa ka fogaatay, qof walba waa ka fogaatay. Aniga marna ma jecleen, hal habeen maku fariisanin inaan ku fakare legendkaaga dhibatay. You was my legend. Adduunkan kuugu jeclaa, weligay sidaan kuu jeclaaday qof uma jeclaanin. Yes, waan ku jeclaa. Waxaan ku qaaday jecel midka ugu badan ee qof bini'aadana loo qaadan kuu qaaday aniga. Waan ku jeclaa. Qalad ma aha inaan jeclaado. Libaaxayga u ahaa. Libaaxayga ayuu ahaa, laakiin maanta uu noqday waraabaanii cunaayo. Maxaa kaga dhacay? Ani waa qurux badanahay, naag nasab kula aha ahay, naadeertaa baan ahay. Ma aragtay markaan magaalada marayo, nimanka dhan way soo fiiriyaan, waxay dhahaan quruxleedan maxaa lagu nacay? Adig waxaa nasiib u yeelatay quruxleedan inay ku jeclaato ee naag ku noqoto. Jacaylka ugu badan ee dunida qof bini aadan la siiyo inay ku siiso. Quruxleedan adig way ku jeclaatay. Dad badan ma ku haminaya maanta inaan aniga la hadlo ama jirkayga ay ku raaxaystaan oo naagtooda aan noqdo. Adiga waxaas dhan nasiibaa u yeelatay. He was my legend. Dunidan kuugu jeclaa. Maanta waxaa dhacayoo dhan ani ma ku faraxsanay, laakiin adigaa i dhibaateeyey, adigaa igu kalifay wax walba, adigaa igu kalifay aniga wax walba, adigaa igu kalifay aniga. Waxba ma rabin inaan sameeyo aniga, wax dhan ma rabin inaan sameeyo aniga. Meeqa mar ayaan kaa celiyay mididaas? Meeqa mar ayaan kuu naxariistay? Intaan ku soo qabtay meeqa mar ayaan kuu naxariistay aniga? Ii sheeg, meeqa mar ayaan kuu naxariistay? Weligaa hal mar xataa mii naxariisatay adiga? Hal mar xataa weligiis ma ii naxariisanin, wallaahi weligiis ma igu faanin xataa anigoo sidaa aragtay u qurux badan. Fiiri sidaa u qurux badan aniga, fiiri haddaa istaago, haddaa fadhiyo, haddaa socdo, haddaa jiifo, intaba aniga waa qurux badanahay. Aniga qof aada iyo aada u qurux badan ayaa ahay. Do you know what? Quruxdaas dhan adiga nasiibaa u yeelatay. Waxaa kaloo nasiib u yeelatay inaan ku jeclaado. Waxaa kaloo nasiib u yeelatay inaan wiilkaaga hooyo u noqdo. You know nasiibka aan leeyahay, qofka aan jeclaa wiil baan u dhalay. Wiilkayga aabihiis waayo qofkan. Legendkayga wuxuu noqday wiilkayga aabihiis. Wallahi wuxuu noqday wiilkayga aabihiis. He was my legend. Laakiin legendo maxaa waraabe iigu noqotay adi? Ani walaashaa ma ahaano, ani gabar Salaamaan ma ahaan, walaashaa ma ahaan miya? Ani gabadhii Yurub ku keentay ma ahaan miya? Ani gabadhii dartaa u shaqeynaysay ma ahan? Gabadhii dartaa 10 saac habeenimo hurdada u kacaysay ani waaya ka waran? Gabadhii dartaa 60 daqiiqo baabuurka 10 saac habeenimo wadi jirtay ani maahanoo la jano? Gabadhi dartaa markaa fiisaha heshay intee istaagtay Ilaahay salaata shukri u tukatay la jano aniga ma ahaano? Sida adiga ugu faraxday ka badan ani soo uma farxin. Lajanow, Qoftii Ilaahay ka baryi jirtay inaad nabad ugu timaado, lajano ani maaheno. Qoftii oo ilmaheeda adig dartaa iskaga fogeysay, ani maaheno. Lajano, lajano, ani maku jeclaanino. Caabmiya jeceel haddaa walaalkay u qaaday qabiil dartiisa marka hore kugu jeclaaday, laakiin markii dambe jacaylkii oo qalbiga ku qaaday, wiilna waa ku dhalay. Ka waran, lajano? Laakiin adin maxaa igu sameysay? Laabta markaa ku geliy way qaniintay, waa iska kaa fujiyey, haddana waa ku geliyey, haddana waa qaniintay, haddana waa iska kaa fujiyey, waa ku cafiyey intaa ku dhigay, haddana waa i qaniintay, haddana waa ku tuuray, waa ku tuuray. Aniga ani maku dhahayay waa ku nacbahay, laakiin waa kaa aarsaday, waa kaa aarsaday aniga maanta. Wuu dhammaaday waqtiga beesha reer Xaaji Saleebaan ay tuugi jireen, waa lasoo dhaafay. Waqtigii xalka waa lasoo dhaafay. Waqtigii abaaye isdeji iska sabar waa lasoo dhaafay. Do you know what? Waa guuleystay aniga, legendkeygii ayaan ka guuleystay. He was my legend. Asaga si dhaba ayaa u jeclaa, laakiin waqtigii wuu dhammaaday. Waqtigeeni wuu dhammaaday. Waqtigii xalka wuu dhammaaday. Wax walba waa dhammaadeen. Naagtiisi ani ma ihi. Asaga wiilkayga aabihiisa ma ahan. Not more. Wax walba way dhammaadeen. Sida aniga aa u dhammaaday u dhammaadeen. Way dhammaadeen. Wax walba way dhammaadeen. Aniga legendkeyga waa waayey. Wax kale waa waayey. Ma kuu sheegayo wax walba inaa waaye adiga. Waxaas dhan asaga wiilkaaga aabihiis waaye, laakiin qofkan dhib weyn oo ii geystay. Dhibka ma taqaano.
Sababta maanta hooyaday aada dunida ugu jeclahay warkeeda u maqleynin, lifekan u damineynin. Sababta walaalay aada dunida ugu jeclahay maanta ay ooyinteeda daawanayaan, laakiin warkooda aan diiday. Sababta mataqaanaa lejankan waaye aniga. Lejankan waa waaye aniga. Wax walbana way dhamaadeen. Haa, wax walbo adiga aabba iyo hooyo u ah adiga igu sameeyey. Ani waa kugu wareejiyey qufulka furaa, waa kugu sameeyey anigana waryaa, waa kugu sameeyey. Ani ma rabin, ma rabin maalin inaan kaa aarsado gacmahayga dhib dhan ma rabin inaan kugu sameeyo, laakiin asaga mushada asaga waa dhib badan yahay, wuu madax adag yahay, waa qof dhib badan, waa qof madax adag. Asaga bini aadanka dhan waxba kama maqlo. Beesha reer Xaaji Salabaan ee Norway ku nool warkooda wuu diiday. Asaga wuu madax adag yahay, asaga wuu madax adag yahay. Markhaati ma ka tihiin adinka? Ninkan wuu madax adag yahay. Ninkan aniga oo walaashiis ah wuu ii naxariisan waayey. Cidlo ayuu idhigay ninkan. Keligay baa gurigayga maanta ku nool. Aniga keligay ayaa maanta jooga, laakiin maalintuu ii imaanayay gurigayga wuu buuxay. Ninkan wuxuu noqday ninka aniga i baabi'iyey. Ninkan wuxuu ahaa qof aan aada u jeclaaday. Ninkan cidlo ayuu i fadhiisiyey. Ninkan social media ayuu soo geliyey. Inaan ooyo ayuu i baday, inaan tuugsado ayuu i baday. Ninkan gurigeygii ayuu iga baabi'iyey. Fiiri meeshaan, gurigan waa ka guurooyaa, dharkaas bes ayaan ka qaadanayaa. Kuraastayda quruxda badan lacag la-aan ayaa lagu qaadanayaa. Sariirtayda lacag la-aan ayaa lagu qaadanayaa. Waxaas dhan yaa iga baabi'iyey? Gurigii dhan oo buuxay yaa baabi'iyey? Adiga maxaa sameysay? Gabar dhan oo guri degan ayaa baabi'isay. Waxaas dhan maxaa u sameysay adiga? Bini aadan matiid miyaa? Sidaas inta leysinta baalin matiin. Cunugeyga agoon rabtaa inay ka dhigta, ka waran doqonta. Markuu dhinto cunugeyga iyo aabbow noqonayo, markaa dhaysa ha dhinto. Habaarinaya cunugeyga aabihiisa ka dilin. Doqonaa tahay, usoo qor, soo caay haddaa rabtid. Maxaa la qaada? Cunug ma joogo meesha, cunug ma haystaane. Kana ka dambe waxaas dhan, kana ka dambe. Dabaalkan, dabaalkan keligii waay, qof dhan ila joog, keligaa noqon. Dabaalkan wax walba gacanteeda uu ka bixiyey. Waxaan waa dabaal, Islaameeda ka waaleen. Dad xunxunaa heleen. Madaxa dhan qandhaa i qabatay wallaahi. Bismillah, ilaha qof maa soo qabsata. Yaa soo qabanaa marka? Ilaahay caadil waaye. Qof ma ka aqaan maba arkoy.
Hello. Hello. Bye. Please, waxaa sameysaa leef iska xir. I know. Iska seex, please. Please. Okay. Okay.